Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Waa idin salaama asxaabta meel kastoo joogtaan, meel kastoo iga daawanaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alxamdulilah, alxamdulilah aladii caafaani fii jasadi waradda calaya ruuxi waanani bidikri ya Allah. Alxamdulilah aladii caafaani fii jasadi waradda calaya ruuxi waanani bidikri ya Rab. Maasha Allah, tabaaraka Allah. So caawa waxaa idiin hayaa mowduuc cusub, ma fahanteen asxaabey? Asad Xaajiyo waxaan daawada, maasha Allah, ma fahanteen? Xoogaa hooy kaa shidba leerkaa shid, iftiinka hay caawiya ha xoogaa mugdi mugdi uu iga yahay. Asad Xaajiyo u dabaaldegayo subscribe-kiisa, video kalena oo kasoo diyaariyey oo short video ah. Mar kalan kuu hambalyeena, hambalyaan ku leeyahay Asad Xaajiyo, hor u soco, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan kaaga hambalyeynayaa oo hambalyo wanaagsan halkan kaaga diraya waa 3 millionka aad gaartay, maasha Allah. Intaan haysan Allaha siiyo, intaas haysatana Allah u siyaadiyo. Taas waa midaas. Waxaan kaloo daawaday fiidiyoyaal kale oo tiro badan, maasha Allah, oo midba waxbuu ka hadlayaa, laakiin fiidiyogan aan rabay inaan ka hadlo waxaa waa fiidiyo oo baraha bulshada aan ka arkay. Gaar ahaan waxaan ka daawaday ninka la leeyahay Ridwaan Isaaq ayaan ka daawaday, barnaamijka Tijaabi Jaceylkaaga ayaan ka daawaday. Marka waxaan arkay wiil dhalinyaro ah oo ii sheeg gabar u oynaya arkay. Marka walaalow, maamo, habaryar, eedo, walaalow kuma dhahayo, ku dhali karaa, cunug dhalinyaro tahay. Dhalinyaro haddaad tahayna waa inaa xakameyn kartid naftaada, qalbigaaga waa inaa xakameyn kartidaa laga rabaa. Gabar haddaad jeclaatay ma aha inaad baraha bulshada inaad inta timaadid aad tiraahdid ma aqaan sida qalbigee uga gooyo, ma aqaan sidaan saan u yeelo. Maxaa la dhahaa, gabadha hadday ku diiday, waan dhageystay siday kuu caynayso ay ku bahdilayso, waan dhageystay. Gabar saa kuu caynayso, I don't know waxa aad saa ugu jeclaatay, aad maxaa la dhahay, aad saa qalbigaaga ugu weyneyneysid. Gabadhaasoo kale makuu dhaqmaysa haddii xitaa ay ku ogolaatay xitaa, ma arkaysaa dumarka caytama oo ragga caaya, ma arkaysaa, ma dhaqmaan, inta badan waa la furaa. Fahante? Ab iyo isirkaagay caysay, wax ay ku dhowrata haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan ku dhihi lahaa inaad waxbaratid, waxbarashadaada muhiimadda saar, naftaada horumari, naftaada dhaqaaley, waalidkaa dhaqaaley, ehelkaaga dhaqaaley, qaraabadaada dhaqaaley. Labada waalid baa xaq kugu leh, ma fahanta? Gabadhaas haddaad guursatid, hooyada ay aabahana ma u turaysa, waalidka adiga ku dhalayna ixtiraameyn, adayna ku ixtiraameynin. Marka cunug yahow, waxaan ku dhihi lahaa waxaas iska ilow. Gabdhaha noocaas oo kalena maba la guursadaba. Gabdhaha noocaas oo saa u aflagaadada badan oo u qaylada badan oo laba taaka ah carabkooda ah maba la guursado. Haddaad guursatidna waxba kama faa'iideysid. Marka habaryar macan, iska dhaaf. Mid kalena waa ka daawaday isla Ridwaan Isaaq, gabar kale sidaas si lamid ah oo wiil dhalinyara u oyneysa oo dhahaysa wuu i qiyaamay, habriirtiis ayuu wuxuu iiga dhigay gabar uu qabo, habriirtiis iiga dhigay, wuu i qiyaamay, ima uu sheegay inuu xaas leeyahay oo maxaa la dhahaye, xaaskiisa wuxuu ii baray inay habriirtiis tahay. Wuxuu yiri barasho wanaagsan, gabadhan waa habaryartay buu yiri. Waxaan ogaaday markii dambena tiri ayadane, maxaa la dhahaa, waxaan ogaaday tiri in uu xaas leeyahay. Marka haddii uu xaas leeyahay, hooyleerkaas kala shid, weli mugdi mugdi ugu jire, kaa kala dhashidba adoo raali. Marka maxaa la dhahaa, waxaa kale uu yiri gabadhaas kale wiilkuu i qayaamay tiri oo asoo xaas leh oo wuxuu yiri xaas mali ahaa, xaas mali ahaa, xoogaa hay caawiyaan macalkan jikada shid. Kaamirada iftiinkeeda isku yaraya umalaynaya, problem halkaas uu ka jira waa dheereeya. I don't understand why still mugdi u yahay. Bas wuxuu dhahay gabadhaasi, wuxuu yiri, wuxuu dhahay, waxay dhahdaan dhehe wuu iqiyaamay. Soo marka bini-aadanka sidiisaba wax daacad way yaryihiin. Bini-aadanka khayaano Iyo lugooyo lagama waayo, ilaa in Ilaahay u naxariisto oo qalbi saliim oo qalbi saafiya mooyaane. Inta badan way khayaano badan yihiin. Gabar wiil khayaamayso, wiil gabar qayaamaya. Soo marka gabadhaasi habaryartiis siduu ugu tilmaamo? Marka waxaan la yaabay habaryarta, macnaha qofka habaryarta waa hooyada labaad waaye. Xaas adiga aa qabtid, sidee aada habaryarta ugu tilmaamtay? Kow, waa hooyada labaad habaryarta, booska hooyada ayay buuxisaa. Waa hooyan naaskeeda la nuugin weeya, dhib la-aanay ku dhashay. Booska hooyada labaad, hooyadii labaad booskeeda waayaan habaryarta. Axsan asiguu yiraaho ee ahayd gabadhan miya ahaa eedaday waaye ayaa ka kheyr badnayd intuu habaryartiisa ku tilmaami lahaa xaaska uu qabo. Taasuu ku qaldanaa. Okay, habaryartay waaya tiri, gabadhiina waxay ogaatay in ay xaaskaaga tahay. Soomaadan ceeboobin, wiilow? Bal adigu dadka noocaasa maxaa lagu tilmaami lahaa? Jacaylka noocaasa ma jacayl dhabaa? Maya, waa jacayl khayaano ku jirto, waa jacayl aan horumar lahayn, waa jacayl la isluqaafeynayo, waa jacayl la isku danaysanayo. Ma fahantay? Soo marka qofka aada jeclaanaysid horta qof diin u saaxiiba ha ahaado, oo qof ahlu diin ha ahaado first, qof Alla ka cabsi badan ha ahaado, qof been aan been aqoonin ha ahaado, qof aan khayaano aqoonin ha ahaado, qof saliim ah. Miyaa la helaya waqtigan? Waa yartaa. Marka maadaama waqtigan qof saliima aana la helaynin, oo maxaa la dhahay, yarta intuu Ilaahay u naxariisto ayaa intaas laga helaa. Qofka Ilaahay u naxariista ayaa waxaa laga helaa daacadnimo, kalsooni, qalbi wanaag iyo khayaano la-aan. No khayaano, no nothing, waxaas ma yaqaano qofka qalbiga wanaagsan. Marka haweeneyda aad jeclaanaysid ama wiilka aad jeclaanaysid, hadduu intaas nadiif uu ka yahay, uuna ku qayaameynin, hadduu xaas qabo si toos uu ku leeyahay, "Aniga xaas baan qabaa, xaaskayga heblaayo la yiraahdaa, haddaad igu soo gelayso welcome, haddii kalena macasalaama," doona ku dhihi karin, oo xaaskiisa habaryartiisa uu ka dhiganayo, ninkaas birina naag kalow saas adigana intuu u keeno oo adigana wuxuu kaa dhigayaa habaryartii labaad. Gabar aditaa ku xisaabtan. Waa ka tanaasulay tiri wiilkaas, weli anoo jecel ayaan iska dhaafay tiri, because khayaanaan ku arkay tiri. Okay, haddaa khayaano ku aragtay, go-aanaan ka qaadato, go-aankaaga ku ekaaw. Wiilkaa kuu soo haray, wiilow, adigana gabadhan ragga horta waaba ceeb inay ooyaan, maba ahanba. Ragga inay gabar u ooyaanba maba ahanba. Dumarka iska ooyaan, waa iska jilicsan yihiin dumarka. Laakiin ninow, adiga waay kaa oysiinaya? Ma ii sheegi kartaa? Calaa gabar aad jeclaatay miyaad u ooynaysaa? Anikaas jaceyl ma dhihi kari, ani show aan u arkaa, kaas show istusaan u arkaa. Laakiin I don't believe inuu nin raga jaceyl intaa la eg inuu uuba gelayaba, ilamaba ahanba. Jaceyl intaa la eg nin raga inuu gabar saa u jeclaana u oynayo maba ilaa. Waxaan u arkaa show iyo istustus iyo kaamirad horteedaan fadhiya. Wallahi saasaan u arkay, because weligay ma arkin nin jacayl la oynayo. Marka is adkay, nin rag baa Alla kaa dhigay, adkayso, qalbiga dhagxaanka buuxso. Ma fahantay? Ha u joojinin gabadh hadday kaa tagta, kaa dhaqaajiso, adna ka dhaqaaji. Ma fahantay? Waxbaro, noloshaada dhis, naftaada jeclaaw, naftaada wax ka hormars, wax oo waxaad ka hormar karti waa labadaada waalid, hooyada iyo aabbaha ayaad naftaada aada u huri kartaa. Ma fahantay? Haddii xaas wanaagsan Ilaahay kuu sahlane, xaaska wanaagsan iyo caruurtaadana nafta ugu huri kartaa. Laakiin gabar aada banaanka ku baratay ee aadan qabin inaad ka daba oysid, ee aada waqtigaaga ku lumisid, ee aada qalbigaaga ku weyneysid, that shame on you, that shame on you. Ka xishooda, ceeb caleeg weeyaan. Weli Ridwaan marar badan buu hadallo dhinacyada kaa dhigdhigay. Ha isqalbi dilinoo ku dhahay, ha isdhiibinoo ku dhahay. Ridwaan wuu kula taliyey. Ayada horteed soomaada nooleyn ku dhahay, ayada horteed soo qof wax baranaya ma ahayn, soo ayada horteed soo qof wax qabsanaya, qof jiro soo ma ahayn? Waay maanta aad gabar darteed asaan aad sidaan dhan ugu naqanaysid, ku dhahay. Hadalkiisa Ridwaan haddaa af hadal bushima saara qofka dareemo, waa hadal calool ku jira cidama darinta. Marka waxaan ku dhihi lahaa, wiilow, gabadha aad jeceshahay gabar saa u caytamaysa, gabar akhlaaq kusoo kortay maahan, gabar bay-aday kusoo kortay aan laga soo tarbiyeynin waaye oo bilaa ixtiraam ah. Marka qof ixtiraam leh oo diin leh oo akhlaaq wanaagsan guurso. Marka kheyr badana kuu rajeynaa. Assalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacyigelintaas gaaban aad soo jeediyay. Bye bye, insha Allah khayr.